Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Warka oo idiga imanaya stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jaamac Dabaraani. Wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka waaweynna waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo sheegay in dhowaan ay soo shaac saari doonaan ciddii fududeysay qaraxii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed oo ay mas-uuliyiin ku dhinteen. Wafdi ka socday Qaramada Midoobey ayaa ku sugan Muqdisho, waxaana ay kulan arrimaha biniaadantinimada ku saabsan la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho waxa ay mar kale ka digayaan salaadiin, ugaasyo iyo odayaal dhaqameedyo kale oo looga dhawaaqayo magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Wararkaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan, waxaase marka hore kusoo dhawaataan qadar yaro xayeysiina. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay dhowaan soo shaac saari doonaan ciddii fududeysay qaraxii dhowaan ka dhacay Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, halkaasi oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo qeybo kale oo ururada bulshada ka tirsan. Warkan waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Cabdisamed Macalin Maxamuud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ugu horreyn ka tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii 9-kii bishan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaas oo wasiirku uu sheegay in lala beegsaday dad rayid ah oo ka madax bannaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya.
U dirna wixii ka dhacay shalayto magaalada leegaa Baydhabo, oo aad ogtihiinba shalayto abaar duhuradii ah inuu ka dhacay qarax meel suuq ah oo ay dad caruur iyo dumar iyo dad maato ah ay joogaan, dad fara badan oo masaakiin oo caruur iyo dumar ahna ay ku naf waayeen, dad fara badan oo masaakiin ahna ay weli dhaawac iyo dhibaato badan ku qabaan. Qaraxaas waxaa lala beegsaday dad shacab oo masaakiin ah. Siaad ogtihiinna waxaa qaraxaas mar walbaba iyo waxyaabaha noocaas oo falalkaas oo kale ka dhacaan dadkaad ogtihiin oo ah nabadiidka ah oo aan marnaba rabinin shacab inay dadka horumar gaaraan. Waxaadna ogtihiin inaysan ahayn taarget gooni, qolo gooni uusan u ahayn. Marar badan aan sheegnay, siyaabo fara badan aan sheegnay inay mar walba taarget u yihiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama ha joogaan magaala madaxda ha joogaan, ama gobollada dalka ha joogaan, ama xataa banaanka dalka ha joogaan, inay taarget u yihiin dadka masaakiinta ah. Waxaana ka garanaysaa falalka shalayta ka dhacay magaalada Baydhabo.
Wasiirka oo dhanka kale soo hadal qaaday qaraxii 4-tii bishan ka dhacay Tiyaatarka Qaranka oo mas-uuliyaddiisa ay isku tuurtuurayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in weli uu socdo baaritaano ku wajahan cidda fududaysay qaraxaasi. Waxaana mar la weydiiyey wasiirka waxa baaritaankoodu uu kaga duwan yahay kuwii ay horay u ballanqaadi jireen, uu tilmaamay in kiiska qaraxii Tiyaatarka Qaranku uu ka duwan yahay kiisaskii horey u dhici jiray, islamarkaasina ay ku rajo weyn yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hay-adaha ammaanku u soo saaraan xog rasmiya oo la xiriirta qaraxii tiyaatarka oo ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxdii isboortiga Soomaaliya.
Waxyaabaha qaarkood muhiim ma ahan, sababtoo ah waxaa keenaya falal dhacay oo markii la baaray oo baaritaankooda la dabagalay ay sal ku yeesheen waxyaabo kaleeto oo loo baahanya macluumaad in laga ogaado. Muhiim noqon mayso marka in lasoo bandhigo, laakiin failka kiiskan isaga ah oo dhacay waxa weye siyaabo gaar ah baa, maxaa la yidhaha, baaritaanka loo sameeyey. Waxaana ogtihiin inuu ka duwan yahay kiisas horeetoo dhacay oo la hayan muuqaal sidii waxyaabuhu dhaceen oo idaacadaha iyo idinku aad, maxaa la yidhaahdaa, aad ka warqabtaan. Waxa weye marka kiiskan wuxuu noqon doonaa kiis kuwii hore ka duwan, balse waxaa jira kiisas fara badan oo inta la baaray la ogyahay dhamaystirkoodii iyo meesha ku dhamaadeen, laakiin se macluumaad dhiman daraaddeed aysan suurtagal ahayn in hadda lasoo bandhigo. Balse kiiskan waxaan rajeynaa in lasoo bandhigo maalin gaar ah.
Wixii ka dambeeyey qaraxii 4-tii bishan Abriil ka dhacay Tiyaatarka Qaranka ayaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxaa ka dhex bilowday kala shaki xooggan, iyadoo ay muuqato colaad xooggan oo ka dhex taagan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, taasi oo la xiriirta cidda fududaysay qaraxii ismiidaamintaha ee ka dhacay Tiyaatarka Qaranka oo ay ka socotay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay dib u howlgelintii TV-ga Qaranka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa booqday magaalada Muqdisho, waxaana ay kulamo arrimaha bini-aadantinimada la xiriira la yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Wafdigani ka socday Qaramada Midoobay ee uu hogaaminayay ku-xigeenka xiriiryaha bani'aadinimada ee Qaramada Midoobay ayaa marka ay Muqdisho soo gaareen waxay kulan la qaateen golaha wasiirada xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, waxaana kulanka shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta hay-adaha qaabilsan barakacayaasha iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha ciidamada AMISOM. Kulanka oo ay saxaafadda dibad joog ka ahayd ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa shir jaraa'id si wada jira u qabtay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo Mister Kilian oo hogaaminaya wafdiga. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Doctor Cali Nuur Ducaale ayaa ugu horeyn waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlayey.
Sidii looga qaadi lahaa meelaha ay hadda ku nool yihiin ee aan u qalmin nolosha wanaagsan ee la rabay inay ku noolaadaan, loo dejiyo markaa goobo ka wanaagsan goobaha hadda ay ku nool yihiin, loona fududeeyo adeegii ay u baahnaan lahaayeen ee xagga caafimaadka iyo nolosha inteeda kaleba ayaa laga wada hadlahayay. Waxaana xusid mudan in weliba loo baahan yahay in wakhtiga guga ee nahaya hadda sidii loo dardargelin lahaa inta uusan roobku xayiraad iyo wax keenin, ama sidii loogaba tabaabushaysan lahaa in ay ku imaanin carqalad dhex gasha howl socodsiintaas. Marka waxaa sharaf ah in hay-adihii ay khusaysay ay isugu yimaadaan, ka tashadaan qaabka ugu wanaagsan ee looga rari karo xeryaha hadda meelaha kala duwan iyo degmooyinka ku yaalla oo aan noloshoodu wanaagsanayn, sidii loogu rari lahaa magaalada meel xoogaa ka baxsan.
Ku-xigeenka xiriiryaha bini'aadinimada ee Qaramada Midoobay Mister Kilian Kimis Jimidit ayaa waxa uu dhankooda ka warbixiyey waxyaabihii ay kala hadleen xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Basic human security, which means the basic conditions for a human being to be safe, to have access to services, is not met today in particularly these locations where the IDPs are living.
Dadka barakacayaasha meeshay ku nool yihiin xaaladooda waa xaalad khatar ku ah caafimaadkooda, isla markaana aan u qalmin dadka maaragtay meesha degan. Marka waxaan isku raacnay inay dadkaas aan siino noloshii ay istaahileen.
So we have agreed that we must change this and we will change it.
Isku raacnay inaan bedelno oo xaaladahaas ay ku nool yihiin oo aan ku bedelno mid wanaagsan oo dadka u qalmo.
While respecting, of course, the human dignity, and we will not move in a way which affects and does more harm to those who are already victims of the famine and of the conflict.
Dadkii macluusha haleeshay xaaladda ay ku nool yihiin, xaaladda aan rabno inaan gaarsiino waa mid ka wanaagsan, u qalanta noloshoodii, ka fiican meesha ay ku nool yihiin.
We must provide better space, we must provide better security, and we must provide better assistance, access to services for all citizens in Mogadishu. That is clear.
Kulankani looga hadlayay arrimaha gargaarka bini'aadanimo ayaa imaanayo xilli ay marba marka ka dambaysa muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordhayeen tirada qoysaska barakacayaasha ee ku tabaalaysan gudaha magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Odayaasha magaalada Muqdisho waxa ay ka digeen mar kale ku dhawaaqista ah hogaamiyeyaal dhaqan oo beryahanba looga dhawaaqayay gobolka Banaadir. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Waxgarad iyo oday dhaqameed kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa mar kale ka digay magacaabidda imaamyada iyo ugaasyada oo maalmahan dambe kasoo cusboonaaday gudaha magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Waxgaradkan oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa ugu baaqay dowladda ku-meelgaarka, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka, inay faraha kala baxdo dhaqamada Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa oo ay ka mid tahay caleema saaridda imaamyo iyo ugaasyo aysan ku heshiinin qaybaha kala duwan ee waxgaradka Soomaaliyeed.
Waxaana leehay si guud dowlad baa dalka ka jirta inay ilaaliso dhaqanka, inta ayagu iskalena dhaqanka inay ilaalishaan oo imaanka leh. Wasaaradda arrimaha guduhu waa inay dhaqamada ilaaliyaan. Waana ku ballanna doraad markii hadda aanu isugu tagnay iskool bolusiya in dhaqanka la ilaaliyo. Dhaqankuna wax la ilaalisho waaye.
Wax lagugu caawin karo oo caalamku kugu caawin kara ma aha. Injineer waa laguu soo diri karaa guri kuu dhisa, mid waddo kuu dhisa waa laguu soo diri karaa, dhaqaalo waa laguu soo diri karaa, mid macallin kuu noqdo waa laguu soo diri karaa, mid siyaasadda kaala taliya waa laguu soo diri karaa, dhaqaalana waa laguu soo diri karaa, laakiin dhaqanku maaha wax laguu soo diri karo. Waxaan rabaa marka bulshaweynta dhan ee Soomaaliyeed meel kasta oy joogto, dadka bililiqaysanaya ee taashashka xariirta ah ee ummadu iska leedahay in laga dhacsho oo gacmahooda jira laysaga qabto ayaa loo baahan yahay. Maxaa jira? Dhaqankay qarribayaan. Nin kasta imaam baan ahay ma dhihi kariyo, wax laga xishoodo waaye, qaabo loo duubou leeyahay, munaasabaduu leeyahay.
Mana jirto Muqdisho wax imaana oo lagu duubi karo ma jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa inay fiiriso diiwaanka iyo sharciga iyo nidaamka ka jiro dalka, inaan wasaaraddu aysan qof walba teesara siinin, qof walba aysan go'aan siinin, aysa isha wax u biryarayso wasaaradda ololaha siyaasadeed ay waddo. Annaga dalka inkaaba qabiiladiisa rasmiga lana suubiyo imaamyadiisa rasmiga aan ogolnahay. Waxaan ogolnahay in nidaamka dawligaa shaqeeyo. Waxaan ogolnahay in dowladda iyo nidaamyadeeda ay shaqeeyaan, waddanka si nabada lagu dabaalo. Waxaan ogolnahay sharciga islaamka ee kala dambeyn inay timaado, laakiin ma ogolaanayna in Xamar lagu duubo imaam.
Caleema saaridda imaamyada iyo ugaasyada ku soo batay gudaha magaalada Muqdisho ayaa imaanaya kadib markii madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo beesha caalamka ay isku raaceen in baarlamanka cusub ee loo soo dhisi doono Soomaaliya ay soo xuli doonaan madax dhaqameedyada Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Urur siyaasadeedka NDP oo ka tirsan urur siyaasadeedii dhowaan looga dhawaaqay Somaliland ayaa shaaciyey in dhowaan ay yeelan doonaan shirweynahoodii koowaad, islamarkaasina lagu falanqeyn doono mustaqbalka iyo masiirka ururkaasi. Maxamed Faarax Coomaada ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Urur siyaasadeedka Nabadda iyo Horumarka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NDP ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku shaaciyey maalinta ay qabsanayaan shirweynahooda koowaad. Afhayeenka urur siyaasadeedka NDP iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka oo la hadlayey saxaafadda ayaa shaaciyey maalinta rasmiga ah ay qabsanayaan shirweynahooda, iyagoo sheegay inay shirweynahooda qabsanayaan 14-ka bishan aynu ku jirno. Waxaanay ugu baaqeen dhammaan taageerayaasha iyo xubnaha urur siyaasadeedka NDP inay ka soo qayb galaan shirweynahaasi oo lagu qabanayo Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Iyagoo ka hadlaya arrintaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka oo ku beegan 14-ka bisha afraad 2012-ka, waxaanu u sheegaynaa haddaba dhammaan taageerayaasha ururka NDP dal iyo dibadba. Kuwa dibaddana waanu sheegaynaa, kuwa gudahana waxaanu u sheegaynaa, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo dhammaan taageerayaasheeda in 14-ka bisha aanu qaban doono haddii Ilaahay idhaahdo, 14-ka bisha in aanu qaban doono haddii Ilaahay idhaahdo shirweynihii heer qaran. Anigoo hadalka uga tegi doono badankiisa guddoomiyaha Marwo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Falyatafadal Foosiya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan dhammaan marka hore ururka Nabad Dimuqraadiyada ee Barwaaqo ama NDP oo aan uga hambalyeynayo guulihii aanu soo gaadhnay muddadii koobnayd ee lagu jiray tartankii gobolada lixda gobol. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan, anigoo fursaddan ka faa'iideysanaya, marka hore sidii ay noola soo halgameen, sidii ay hawshaa uga soo baxeen oo aanu ku faraxsannahay uguna hambalyeynayno, ay guul tahay aanu wada gaadhnay rag iyo dumarba intii aanu wareegaynay marka hore. Marka labaad, waxaan hambalyo gaara u dirayaa dumarka Somaliland guud ahaan meel ay joogaan iyo meel ay gudo iyo dibadba. Waa guul usoo hoyatay dumarka Soomaaliyeed, ama ha ku noolaadaan Geeska Afrika ama dibadaha ha ku noolaadaane. Waa markii ugu horreysay oo lasoo gaadho heer xisbi ama urur ay hogaamiyaan dumar laga abuuro waddanka.
Waa Somaliland guul gaaray u tahay, sharaf bay u tahay, magac bay u tahay hablaha Somaliland dhammaan iyo guud ahaan hablaha Soomaali ku abtirsada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay inaanu tartankii si weyn uga soo oo sharafa uga soo gudubnay. Inta hadhayna waxaan rajeynaya inaan ku guulaysano. Sida afhayeenku u sheegay, maalinta Sabtida bisha 14-keeda waxaanu qabanaynaa shirweynihii oo ah marxaladan aanu maraynay imika qodobkii ugu dambeeyey ee nalagu xidhay. Insha Allahu dhammaan xubnaha gobolada ka imanaya, kuwa laamaha, kuwa xarunta, inta dabadda ka imanaysa, waxaan idin leeyahay waa inoo maalintaa, waa noo sharaf.
Urur siyaasadeedka NDP ayaa ka mid ah ururada lagaga dhawaaqay Somaliland, waxaanay shirweynahan ay qabsan doonaan 14-ka bishu uu ka mid yahay shuruudaha ay dhowaan ku soo rogeen guddiga kala saaridda ururada siyaasadda Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Urur siyaasadeedka Rays oo isna ka tirsan urur siyaasadeedadii dhowaan looga dhawaaqay Somaliland ayaa yeeshay shirweynihiisii koowaad, waxaana uu doortay ururku hogaanka ururkaasi. Waxaa ah warkan kasoo diray Hargeysa Khadar Macalin Deeq.
Shirweynihii koowaad ee uu yeesho urur siyaasadeedka Rays ayaa maanta ka qabsoomay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa, waxaana shirweynahan urur siyaasadeedka Rays si rasmi ah loogu doortay hoggaanka rasmiga ah ee uu yeelan doono urur siyaasadeedka Rays, isla markaana u mateli doona murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee doorashooyinka fooda nagu soo haya. Shirweynahan uu maanta qabsaday urur siyaasadeedka Rays ayaa waxaa ugu horreyn lagu doortay guddida shir guddoonka shirweynaha oo ka koobnayd shan xubnood, kuwaasi oo intii uu shirku socday daadihinayey. Intaasi kadib ayaa waxaa shirka loogu codeeyey si gacantaagana loogu ansixiyey buugga barnaamij siyaasadeedka ururka Rays, xeeroosaadka ururka, golaha dhexe iyo guddida fulinta ururkaasi uu yeelan doono, kuwaasi oo dhammaantood uu shirweynuhu u gacan taagay islamarkaana si aqlabiyada loo meelmariyey. Ugu dambayntii waxaa shirweynahan uu maanta qabsaday urur siyaasadeedka Rays guddoomiyaha rasmiga ah loogu doortay Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rays loogu doortay Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, kuwaasi oo urur siyaasadeedka Rays u mateli doona murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana sidoo kale shirkaasi lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xogayaha guud iyo afhayeenka ururka Rays. Gebagabadii waxaa halkaasi kelmado mahadnaqa ka soo jeediyey hoggaanka rasmiga ah ee loo doortay urur siyaasadeedka Rays, iyadoo halkaasi ay ka hadleen guddoomiyaha koowaad ee urur siyaasadeedka Rays iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Magaalada Buuhoodlena waxaa laga dareemayaa qabanqaabada iyo weliba heeganka loogu jiro dhammaystirka masaajidka Alrawda oo laga hirgelinayo Buuhoodle. Masaajidka oo la dayactirayo ayaa laga dhigayaa mid dabaqa. Waxaa soo gaaraya Buuhoodle deeqo kala duwan oo ay soo gaarsiinayaan magaaladaasi qeybaha kala duwan ee muslimiinta adduunka ku nool oo Soomaali u badan. Warkan waxaa kasoo diray Buuhoodle weriyahayaga Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka ayaa deeqo lacagood oo kala duwan waxay u soo direen dhismaha masaajidka Alrowda oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhood. Masaajidka Alrowda ayaa ahaa markii hore masaajid yar, iminkana waxaa loo qorshay in laga dhigo dabaq, waxaana iminka gabagabaa dabaqii koowaad, iyadoo lagu wado in dabaqa labaadna lasii saari doono. Lacagta ugu horeysa waxaa loo soo wakiishay Faarax Xaaji Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Buuhoodle, waxaana ku wareejiyey Sheekh Maxamuud Yuusuf Nuux oo maamulaha masaajidka.
Iyadoo bishu maanta ay 9 ay 10 tahay oo aanu joogno Masjid Arooda oo uu ka socdo dhisme, dhismahaasoo shubkii koowaad ee hore uu hadda ku jiro qaybtii ugu dambeysay dhammaadka, dushiina loo diyaar garoobi doono. Yaanu maanta waxaan u nimi masaajidka oo Sheekh Maxamuud oo masaajidka imaankeediina uu joogo, inaanu waxa weeye lacag loo soo diray aanu u sallimno waxa weeye sheikha. Lacagtaas waxa weeye dadkii muxsiniinta ah ee awalba soo diri jiray masaajidkaba dee gacanta ku hayay markay arkaan dhismihiisa yaa haddana soo diray. Lacagtaas waxay ka timi qof dumar oo muxsinada oo Ingiriiska joogta, waa $2,000. Haddaanu waxa weeye sheikha u sallaminaa haddii Ilaahay ka dhigo. Lacagtaasi waxa weeye waa $2,000 oo qofka dumar ee muxsinada ah ee Ingiriiska joogta ay ka timi, magaceedana aan soo sheegin. Saasaanu markaa sheekhii aan waxa weye lacagtii aan ugu saliminaa. Sheekhiga qaba lacagta.
Gabadha muxsinada ah ee soo dirtay lacagta $2,000 ee xaajigu ii dhiibayo ee aan gacanta ku hayo ee masjidka dhismihiisa u soo dirtay, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dembigeeda iyo waalidkeedba dhaafo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu wixiisana ay doonaysaba siiyo. Hadday awlaad doonayso, awlaad khayr qabta Allaha siiyo. Awlaad hadday lahayd uu kuwa helo khayr oo ehlu masjid Allaha ka yeelo. Haddii ay wax kale doonayso, ridaha Ilaahay iyo jannadiisa iyo aakhirana hoygeeda Ilaahay ha ka yeelo. Faarax oo in badan kusoo noqnoqday oo muxsiniintuna la soo xidhiidhay, isna muxsiniinta ka mid ah, ayaan Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu isaga iyo Ilaahaysa xidhiirka u dhexeeyo wanaajiyo. Ilaahay iyo adiga xidhiirkiina Allaha wanaajiyo. Xaaji Faaraxow, Ilaahay hoygaagii jannadii ha ka yeelo, diir iyo dunye iyo dadba Allaha ku barakeeyo. Xaafaddu waxaan u malaynayaa inay xadiidkii kuba rumoobayo oo qolada saxaafadii oo calayhi salaatu wasalaam Somali General waxa weeye oo Cali Dhegjar looga wakiil yahay. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, dembigooda iyo kii waalidkooda intii ka shaqaysaba Ilaahay waxaan u weydiinaynaa wixiisanay doonayaan Allah siiyo. Sidoo kale intaas la yidhi iyo in kalaba nin lamidaba waxaan leenahay iyana lacag inaga soo gaadhay muxsinaada Ugaasa Mire oo iyana Ingiriiska joogta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ugaasa inuu cumrigeeda caafimaad ku dhammeeyo, inuu cibaadadeeda wanaajiyo.
Lacagtaas $2,000 ah anigoo ka tirsan maamulka masjidka waxaan ka guddoonnay Xaaji Faarax. Waxaan Alle subxaana wa tacaala Ilaahay uga baryaynaa gabadha muxsinada ee soo bixisay in ayadaa og muraadka ay ka leedahay in Ilaahay uga dhigo sadaqa Ilaahay aqbalo. Waxaan ka Ilaahay uga baryaynaa, sidaa ay sheegaan culimmadu, dadkii muxsiniinta ahaa ee masjidkan soo gaarsiiyey halkaas in Ilaahay uga dhigo sadaqa jaariya. Waxaan ka baryaynaa qof kasta oo ka qayb qaata, hadday tahay saxaafadda Somali Channel, hadday tahay dadka muxsiniinta wakiilada waa sida Xaaji Faarax oo kale, iyo hadday tahay muxsiniinta ayagu maalkooda u horaya masjidkan guriga Ilaahay ah ee ku yaala magaalada Buuhoodle, Masjidu Rawda, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo, muraadkooda sanna Ilaahay uu qumo.
Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka degmada Gabiley ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu caleemasaarayay caaqil cusub oo ka soo jeeda beesha deegaanada iyo waqooyiga galbeedka Gabiley. Munaasabadan lagu caleemasaarayay caaqilka cusub Cali Cismaan Xuseen Cali Rooble, islamarkaana lagu caleemasaaray geedka nabadeed ee duleedka galbeed ee tuulada Kalabeed ee ka tirsan degmada Gabiley, ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Xuseen Cumar Magan, gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Axmed Maxamed.
Qaalib, wasiirkii hore madaxtooyada ee xukuumaddii Daahir Riyaale, Ownuur Amiin, Suldaan Xuseen oo Muuse Cirday, oqaal tiro badan, culimowdiin, haween, ganacsato iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Caleemasaarka caaqilka cusub ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley oo sheegay inuu si weyn u soo dhoweynayo islamarkaana hambalyeynayo caaqilka cusub, waxaana kula dardaarmay beesha soo dooratay caaqilkani in aanay kaga tegin caleemasaarkaasi oo ay ku ilaaliyaan, maadaama beylahdiisii khaaska ahayd uu kaga mashquulayo howlaha beeshiisa.
Nimantiisa daryeelin tukalaba kuma dara baa layidhi. Marka Cali waxaan leeyahay, maanta waa sababku waa qalluucan yahay, waa adag yahay, hawl adag adiguna u diyaargarow. Cay badan buu leeyahay, lugajiidashuu leeyahay, wuxuu leeyahay aflagaaduu leeyahay, dhilqayn buu leeyahay. Wuxuu yidhi inta ilmihii saaran yahay ee dhiri qusaydi haya yara waa su'aal idin hortaal si ha ka yeeshaan sixi jibiga quulow markaan seexday buu dhalay buushi. Yaynaan seexan aynu hurdada ka kacno, yaynaan seexanine aynu hurdada ka kacno. Calina waxaan leeyahay Ilaahay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Axmed Maxamed Qaalib oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo caaqilkan cusub, waxaana xusay in caaqilkani cusubi la kowsaday maamulka cusub ee uu isagu hogaaminayo, waxaana tilmaamay maadaama ay wada cusub yihiin labadooduba ay isla jaan qaadi doonaan.
Reerkiisa iyo reeraha kale iyo dhammaan Somaliland joogtaba nabadgelyadeeda inuu Ilaahay u fududeeyaan horta Ilaahay uga baryaya. Salaadiinta iyo cuqaashu dadka iyagan maamulka jooga way ka sarreeyaan, iyagaanu u shaqaynaa annagu.
Suldaan Xuseen oo Muuse Cirday oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in caaqilkani cusubi aanu caaqil u noqon doonin beeshiisa oo keliya ee uu noqon doono caaqil ku soo kordhay Somaliland. Caaqil
Oo farsamooyin badanna yaqaana, kombiyuutarka iyo jaraa'idkaba akhriyaya, xilligan madaxnimadu waxay u baahan tahayna garanaya, oo wakhtigan iminkaa waxaa loo baahan yahay oday dibadda jooga oo dibadda usoo
Ciga Geele oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in caaqilkani ku bar taageeri doono howlihii uu ku kaliyeystay ee beeshiisa, islamarkaana uu xusay in maanta laga bilaabo caaqilkani cusub loogu magac bixiyey munaasabadani Cali Rooble. Caaqilka cusub oo isaguna soo afmeeray munaasabadaasi ayaa ugu baaqay dadweynaha inay ugu duceeyaan ducadii awowyaashii ku ducaysan jireen, islamarkaana ka dalbaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa badha saabka iyo maayirka degmada, iyaguna hawshoodii intay u soo dhigeen madasha tan u yimid ayaan iyagana u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale intii ka hawl gashay dhammaanteed ayaan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo ku jira mahad celinta salaadiinta, cuqaasha, culummada, da'yarta, hooyooyinka, dhammaan way wada mahadsan yihiin. Intaa kadib waxa weeye xilku la saaray waa xil culus. Tusaale ahaan haddaan soo qaado, waxaa laga yaabaa inaan halkaa maaragtay jeexa yara xabxabkaa dibadda ku cuni jiray. Daraad waxaa ila cuslaatay inaan xabxabkii halkaa aan ka cuno, waa ila cuslaatay. Waa xil culus. Waxaa jirta haddaba xilkani wuxuu huwan yahay godob sokeeye iyo mid shisheeyeba wuu huwan yahay, waayo kala adigu aad doonayso iyo ka lagu soo doonanayaa intuba waa wax adiga aad u qoollan tahay oo waan ogay. Waxa weeye xil u baahan walaaltinimo aad ka dhex dhaliso beesha si ay hawlahooda, wadatashigooda, horukacooda iyo himiladooda ay u gaadhaan. Waxaa kaloo jirta xil u baahan ma aha in arrimaha laysku kuuso. Waxa weeye xil u baahan in la kala hufo, haddii kale dee adaa lagu hufayaa. Waxa weeye
Caaqilkani lagu caleema saaray geedka nabadiid ayaa caleemasaarkiisani ka dambeeyey kadib markii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, caaqilkii beeshaasi Caaqil Ibraahim Mixile Abraar 2 bilood ka hor, islamarkaana uu noqonayo caaqilkani caaqilkii buuxin lahaa booskii caaqilkii hore ka geeriyooday. Cabdirasaaq Ilkacase, Somali Channel, Gebi.
Sicirka shidaalka ayaa kor u kacay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. Warku waxaa intaasi ku darayaa in aad ay dadka u dareemaya sicirkaasi ay yihiin dadka ganacsatada ah iyo dareewalada gaadiidka gobolada Somaliland isaga kala goosha. Weriyahayaga magaalada Berbera, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo xaaladaasi u kuurgalay, ayaa warbixintan Berbera kasoo diray.
Shiidaalka noocyadiisa kala duwan ayaa kor u kacay maalmihii u dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoo oo magaalada xeebta ah ee Berbera oo ay ku yaalaan haamaha shidaalka lagu keydiyana si weyn looga dareemay kor u kaca shidaalka ku yimi, iyadoo foostada naaftada ah markii hore la siin jiray $178, halka ay imika marayso $200, sida ay maanta warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka ee Berbera iyo qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah. Shidaalkan kor u kacay ayaa waxa uu dhibaato weyn u geysan doonaa gaadiidka xamuulka ah oo aan iyaga mar kasta oo shidaalka qiimiha lagu iibiyaa uu kordhana aan kirada sagxadahooda marnaba loo kordhin. Dhibaatooyinka isbiirsaday ee gaadiidka xamuulka ah ee dekada Berbera badeecadaha ka qaada haysta ayaa waxaa warbaahinta uga warramay guddoomiyaha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah, Maxamuud Bile, isaga oo sheegay in dhibaatooyinka badan oo hore u haystay gaadiidka waaweyn uu shidaalkan kor u kacayna ugu sii darsamayo. Guddoomiyaha gaadiidleyda ayaa waxa uu dhibaatooyinka uu maanta guddoomiyuhu xusay waxaa ka mid ahaa isaga oo sheegay in shirkadda ganacsiga ee Indhodeero oo imika markab xamuuli dekadda u taagan yahay uu gaadiidkii xamuulka ahaa ee dekadda ka xamaalan jiray u diiday inay raashinka daabulka ah la guraan.
Waxaa weeyaan ururka iskaashatada gaadiidka Tawfiiq dhibaatooyinka ugu badan ay ka cabanayaan waxaa ka mid a dhinac waxaa weeyaan shidaalkiiba qaaligaroobay, iyaguna waa dad masaakiina, dad wax kordhisan karaaya ma aha. Hadday tahay mukhalas, hadday tahay tijaar, horta gaadiidkii bay wada yeesheen dadkii wax keeni jiray. Waxaa weeyaan deeraa ugu lidata lix gaari baan u sii dayna xalay, lixdii gaariba naga baxa bay idhahdeen. Wax gaadhiyo oo u galo oo wax u qaadaa ma jirto. Shidaalku inuu kordhay, iyagana wax allaaliya wax u kordhay aanay jirin. Calaa foosto $15 ba ku kordhay.
Haddiise dee qofku shidaal la'aanta lala eeganayo ummadda oo yacnii meesha shidaalka hore uu gonaa, shidaal hore ma olin, haddii dee shidaal la'aanta un lala eeganayo, dee mushkiladeeda leedahay. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda dee in dadweynaha iyo dadka wax keena dee ay cadaalad u noqoto oo waxaan dee la eego bal inay dee yihiin wax caalamka ka kacay, tacriifadooda la eego. Haddii ay yihiin shidaalku inay nooga baxeen wax qaaligaroobay adduunka ka kacay, dee dadweynuhuna wuu iska imaansanayna, waanu yimid doona. Haddiise yahay dee wax la fulo shidaal la'aanta lala eegtay, dee dawladdu waxaanu leenahay mas-uuliyiintu ha eegaan.
Qolada tijaarta iyo waxaa markii hore naaftadu ahayd lafteeda wax isu miisaaman may ahayn, iyadoo taasi jirtay iminka wiiganayna ku jira gudihiisa waa markii labaad ee naaftadu kordhay. Saaka kirada la qaadayo keliya taa foostada naafta ahayd markii 200 ku dhowda ama $2 wax noocaas ka dhimaya, kiradiina ay 300 marayso iyo waxaa laamay hoos usii socoto barnaamijkeedii dhibteeda leedahay. Marka waxaan odhan lahayn dowladda lafteedu waa inay fiiro gaara u yeelataa ganacsatada ama shidaalka keenaysa ama keenaysa waxyaalaha maceesadahan kale dekadda Berbera ka soo dega.
Anugu waxaan ahay baabuurta sidaa ahee iska joogta dekadda Bermanka. Markaa tanagii waxaan ku qaadi jirnay laba lowd amba saddex lowd, lowdun baa caadi noo noqon jiro, masaarif noqon jiray. Imika waxay gaadhay tan lowdkii aan qaadnaba inuu noqdo tanig shidaala. Waxaa dhibaato xoogan ugu haysa annagoo dekadii galoo lambar daabulan lagu sii daayey ayay shirkadda diyaarada odhanaysaa nalama gurisa daabulka.
Oo ka mid a gaadiidkan Berberayadu xamuulka waaweyn marka watee darwalinta, anugu saaka gaadhi waan wataa yaro shaambooyo 10 tan qaada dekedaan sirgal, $15 baa lagu kordhiyey foostadii, iyadoo markii horena wiigan gudihiisana $7 iyo wax lagu kordhiyey. Imika kiradii aan qaadayey waxaan ku qaadayay $150. Foostadii shidaalka hadii waxay noqotay saaka $200 ama $1 baa kale baa liisaday imankaan ku maqlay wararka. Markaa wasaaradda ganacsiga haddii la og tahay nimanka shidaalka iibinaya waxaan.
Shidaalkan kor u kacay ayaa kusoo beegmaya sida la sheegayo wakhti uu shidaalka ka go'an yahay shirkadaha shidaalka keena qaarkood, iyadoo oo shidaalka hadda qiimihiisa kor loo kiciyeyna ay leedahay shirkadda amaba ay keentay shirkadda dhowaan soo bilowday ka ganacsiga shidaalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo Haas, oo iyada baryahan dambe la sheegayay in lagu wareejinayo maamulka haamaha shidaalka Berbera, balse shirkadda Haas ayaa shaqadeedii ku bilowday sixir barar aan hore u jiri jirin.
Booramena waxaa lasoo waramayaa in uu ka socdo magaaladaasi diyaargarow aada u ballaaran oo lagu diyaargaroobayo dhismaha wado isku xirta xaafado ka tirsan magaalada Boorame.
Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Boorame wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday howlo horumarineed oo ku aadan sidii magaaladan ay u heli lahayd wadooyin laami ah oo la jaanqaada caalamka horumaray. Boorame xilligan waxaa ka hirgalay wadooyin laami ah, kuwaasoo yimid kadib iskaashi ballaaran oo ay sameeyeen bulshada ku dhaqan Boorama iyo dowladda hoose oo iskaashanaya. Xilligan Boorama waxaa ka socda dhismo wadooyin kala duwan oo xaafadaha Boorama qaarkood laga hirgelinayo, waxaana munaasabadan maanta goobjoog ka ahaa maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi iyo Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye iyo qaar ka mida guddiga dhismaha wadda laami ah oo isku xidhi doonta xaafadaha Sheedheer iyo Jariskaxuur ee magaaladan Boorama. Mas-uuliyiintan waxa ay ka sheekeeyeen ahmiyadda ay wadadan u leedahay isku xidhka xaafadaha Sheedheer iyo Jariskaxuur ee magaaladan Boorama.
Waxa weeyaan, maxaa laga contribution muddada yani bulshada ka qayb qaadanaysa, khaasatan labada xaafadood Sheekh iyo Sheedheer. Maanta guul laga marayo wixii dadka yani xaggooga laga sugayey aan diyaarinay waxa weeyaan 90%. Alxamdulilah, Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa. 120 fuustoo daamir ah waxa weeyaan maxaa noo suurtagalay inaan iibsano. Wixii kale xagga bulshada looga baahnaana waxa weeyaan maxaa wax walba waa inoo dhadhow yihiin.
Dadaal baanu sameynay runtii adag oo ah, maxaan ku idhahdaa, keenta way adag tahay. Marka dadkii waxaana taali waxa weeye waxaan ku nidhi, waxaan ku keennay waar kusoo darso, kusoo darso. Marka dadkiina way ku darsadeen, alxamdulilah, way mahadsan yihiin.
Niyo qalbi u haya wadaniya Ilaahay darkii u diyaara yaa isku yimiday. Waxay ku timiday dadaalkaa maanta halkaa loo joogaay. Waxay ku yimaadeen iyagoo isxilqaamay, nin waliba halkuu joogo iska xilqaamay.
Qaybtii annaga bulsho ahaan ama xaafadaha naga aadanayd, qaybteedii u horreysay inaan horta sideedaba ay 90% diyaar noo tahay. Qaybteedii u horreysana ay daamirkii aan soo dhammaystirno, maanta daamirkii dhammaystiran yahay, kaad arkaysaana uu yahay insha Allah. Qaybaha kale ee wixii lagu qabanayay sida mataqaanaa weli iminka waxaa filayaa daamirka ilaa 22,000 oo dollar waxba ayuu marayaa. Weliba waxaa kaloo iyadana dee aan daba wadnaa wixii kale iyadana raacayay ama xaabadii iyo gaaskii iyo wixii oo dhan waa iyaguna waa diyaar, waa keenaa insha Allah.
Guud ahaan lacagtii xaafadda laga raadinayey waa la wada helay inteedii badnayd 90%, waana ta keentay maanta in foostooyinkii daamurka ahaayaan ku ballan qaadnay oo 120 foostii maanta ayna hor taallo. Hawshaa jidka oo annaan xaafadduna aynay gaar ku ahayn, ayna nagula jirtay dowladda hoose, ay maantana maayarkii nagala joogo oo iyakuna qaybtoodii ay la diyaar yihiin. Marka sidaa awgeed waxaan ku rajo weynahay in dhowaan dadweynuhu waxay aan u dhex soconno.
Inta kale ee ka harsan, laakiin inta badan culayska xaafadaha waxaanu saarnaa oo inaanu idhaahno inagu daamurkii la yimaado. Daamurkani waa qayb ka mida waddada la samaynteeda. 20% baa laga yaabaa hadday ugu badato inay noqoto, marka weliba ay lacag kale daamurkan ku daraan oo shaqooyinka kale socda ay ku daraan, 20% gaadhi mayso. Iyadoo dee daamurkii waan keenna una aanay odhanina inayna garab joogaan had iyo jeer. Wixii ka dhinma, sidaan hawsha u wadayno, sidaan u wajahayno, sidaan uga wada shaqaynayno, sidii xaafadii Sheekh Cali Jawhar ay had iyo habeenba noo garab taagnayd. Ilaalada waddadaa ka badan wax walba, marka waddada la shubayo, ka ilaalinta dadka, baabuurta, wacyigelintooda. Runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin xaafadda, aad baan labada xaafadoodba aad baan uga mahad celinaynaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Nairobi ee dalkan Kenyana, wasiiru dowlaha wasaaradda isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ururada dhalinyarada Nairobi ee Soomaaliyeed ay yeeshaan hal dallad oo ay ku midaysan yihiin, si markaasi ay si toosa isaga warqabaan iyaga iyo weliba dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Faysal Caseer ayaa warkan inoo diyaariyey.
Kadib socdaal shaqo uu ku soo gaaray magaalada Nairobi wasiiru dowlaha wasaaradda cayaaraha, shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, ayaa waxa uu kulan xog waraysi ah la qaatay ururada dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalkani Kenya, waxaana soo agaasimay kulanka ururka Madasha Xildhibaanada Da'yarta Soomaaliyeed. Ugu horeyn ayaa waxaa daha furay kulanka guddoomiyaha ururka Madasha Xildhibaanada Soomaaliyeed, Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan, oo ugu warbixiyey wasiiru dowlaha xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya.
Magaalada Nairobi dhalinyarada ku sugan aaday u badan yihiin, macalin wasiir, haddana duruufaha ay ku nool yihiin Way kala duwan yihiin. Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo muxuu ahay noqday gangs, waxaa loogu yaqaano dowladaha Yurubta, laakiin halkan waxaa loogu yaqaano waxay la baxeen super power. Waa dad muxuu ayagana u baahan rehabilitation ama dhaqan celin. Dhalinyarada Soomaaliyeed qeyb kamid ah drugskay galeen, waxay noqdeen drug abuse. Dabcan kiisas badanaa jiro oo nagula soo wargeliyo halkan ka jiro. Dhinaca gabdhaha iyagoo naftooda waxbaa laga shanqarinayo, waxbaa jiro, laakiin magaca guud dhalinyaradaasaan ku wadaynaa, laakiin dhibka ugu badan dhinaca wiilasha uu ka jiraa. Waxaa kaloo halkaa ka jirto culeysyo fara badan oo xagga muxuu ahaay nolosha ah dhalinyarada halkan ku haysto.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo afmeeray wasiiru dowlaha wasaaradda cayaaraha, shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda kumeegaarka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow.
Waxaa la yidhaha rag 20 jir waa soo wada maray, da-diinna waa soo maray anugu. Marka waa garan karaa waxa qofka dhalinyarada uu ku fikiraa. Waxaad garan kartaa qofka si waktigaas uu taagan yahay ma dareemayo awoodda uu leeyahay intay dhanta. Dhalinyaranimadu waa midi laba afle, laba afle wey, midi laba afle wey. Haddii waxay khatar noqonaysaa marka lagu shaqaysto oo la hogaamiyo iyada, sida hadda dalka ka dhacday oo la doonayo in la bedelo oo dhalinyaradu ayagoo ismaamulaan. Markuu xag jire dhalinyaro waxa wax kasta sameynaya, xumaan iyo samaba, 75% dhalinyaro wa, 75%. Maxaa yeelay 75% shacbiga Soomaaliyeed waa dhalinyaro.
Sidoo kale wasiirka ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ugu baaqay inay samaystaan hal dallad oo ay ku midaysan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, si ay dowladda uga caawiso dhallinyarada baahiyada kala duwan oo ay tabanayaan.
Hal xanshi iyo hal gabaraa socota, laba wiil iyo hal xanshiya wataan NGO. Waxaa la yidhahdaa Paper Tiger NGO. Anugu hadalka idinma qarinayo, nin odayo UN weliba ka fariistaan ah. Iisan dhicin marka Paper Tiger Youth Organization, nin iyo labo, afar, shan, si loo kaalmeeyana lama yaqaan, isagiina waa lumaya, dadkii waa ka dhex baxaya. Marka shayga igu weyn oo halkan maanta aan idinka codsanayo waxay tahay hal umbrella inaad samaysaa. Ururada hala baabi'iyo malihin annaga, ururka ha jiro, laakiin nin representative ah, qof iyo labo, waa inuu umbrellaha ugu jiro meeshaas oo ururada ayagoo wada jiro go'aan ay wada gaari karaan, xukuumadduna halkaas ay idinkala xiriiri karto. Hadda urur gaara lama xiriiri karno, qayb gaara lama xiriiri, si loo shaqeeyo way adagta. Waxaan idinka codsanaynaa hal urur inaad samaysaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cayaaraha, shaqada iyo shaqaalaha ayaa kusii wajahan dalka Ruushka si uu uga qayb galo shir looga arrinsanayo cayaaraha Olombikada adduunka. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo aad kala socoteen stuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya waa naga intaasi. Warka warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Dabaraani oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.